Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Walaashin Amiira, soo dhawaada, soo dhawaada. Ardada cusub, please soo dhawaada. Idinkan insha Allah baa idin soo dhawaanaya. Haddaan dad aan ku darin aan jiro, please xoogaa halayga raadi, mashquulka iga bat, walaalayaal. Insha Allah maanta cashirkan cashir layga codsaday waan groupka aad baa idin salaamaya. Insha Allah khayr baa adminka, all of you, waa idin wada salaamaya. Khayr baa idin wada rajeynaya dhammaantiin insha Allah. Marka halkan countable and uncountable noun, ama labadan uncountable noun iyo non countable isku mid, sababta un waa diidmo, nonna waa diidmo, magarta waa diidmo. Marka waxay countable waxaa la xisaabin karo, and iyo uncountable noun waxa waaye magac. Noun waa ogtiin, waa ogtiin noun macnaheedu inuu yahay magac, magac inuu yahay. So daamina magac la xisaabin karo iyo magac aan la xisaabin karin. Marka anigan un iyo non, aniga non aan kusoo bartay. Marka unna way jirtaa, uncountable way jirtaa, waana isku micno labadan. Uncountable waxa magacaan uncountable, uncountable waxa waxaan la xisaabin karin. Noun waa magac, that means magacaan la xisaabin karin iyo waa isku mid. Kanna waa magac la xisaabin, kan wuxuu noqonayaa magac la xisaabin kara insha Allah. Marka ereyga some can be used for both countable and non-countable nouns. Waxa waa ereyga some can be used, waxaa loo isticmaali kara for both, labadooda, countable waxa la xisaabin kara iyo non-countable noun iyo magacaan la xisaabin karin. That means magaca la xisaabin kara iyo magacaan la xisaabin karinba waa loo isticmaalaa. Marka some are used in affirmative sentence. Some waxaa loo isticmaalaa affirmative sentence, sorry, affirmative sentences, ma garata? Marka affirmative waxaa laga wadaa positive, positive waa wax caadi ah, positive, ma gartay, ayaa loo isticmaalaa. Example: there are some eggs in the fridge. There are some eggs in the fridge, ma garatay? Marka there are some eggs in the fridge, fridge waxaa ku jira xoogaa ukuna. There are waxaa ah, some xoogaa, eggs ukuma ah, in the fridge, frinjideerka oo fridge saa u taqaanaan. There is some rice, waxaa ah xoogaa bariisa. There is, that means there is some rice, xoogaa bariis ayaa ah. There is some rice, xoogaa bariis ayaa ah, ma garatay? There are some vegetables on the table. There are waxaa ah, some vegetable markii lagu dhahayo macnaha waxa yaallo oo kale waay, laakiin there are, maaragtay, there are waxaa ah, some vegetable xoogaa qudaar ah, on the table miiska korkiisa. I have waxaan haystaa, some money xoogaa lacag, in my bank bangigayga. If okay, in my bank, yeah, xoogaa lacag baa bangiga igu jirta. That means my account bank, I have a little bit money. That one means I have some money, xoogaa lacaga. Marka xoogaa wuxuu yahay laguma sheegayo, ma garatay? Saasoo kale waxyaalaan la xisaabi karin. Qaybtan waxa weeyaan hol lamisoo lamisku back kan mujeed wax la xisaabin kara waa there are mujeed. There are ja waxa ujeeda plural inuu yahay. That means magaca ku xiga waa la xisaabin karaa. This you can count because you can see this eggs, some eggs, in fact some eggs biska ukunta haddaa hal hal xabo ku qaasta waa kow, hal ukun, laba ukun, saddex, yeah, dozen of egg ma lagu dhaho. Markaa lasoo adeegana horta waa lasoo adeeg horta labayo xabo ukune ayaa loo marka wax la xisaabin karaa. Marka la xisaabin kara waa ujeedaa halkan there are, waxaad ujeedaa plural baa ka muuqda, halkana plural baa ka muuqda, soo mujeeda? Halkan fiiri, there is some rice, xoogaa bariisa. Ereygan riceka ma la xisaabin karaa? Waa maya. Rice bariiska intaad dhulka daadisid, maarta sidii doorada ay kub u siinaysa, ma hal hal u xisaabin kartaa? Ma u xisaabin karta. So bariiska waxaa lagu xisaabiyaa ama waxaad ku xisaabinaysaa, maxaa irahdaa, maxaana ii sheeg, jawaankay ku jiraan ama bakeeri ha ku jiro ama dhalooyin ha lagu ama boxi yar ha lagu keeno, saasaa u xisaabinaysa. Ama kiilaad, kiila ha noqdo ama nus kiila ha noqdo, rubac, tumin. Taasaa xasuustaa. Soomaali ma xasuustaa? Intan waxay annaga meeshaan degan waxaa isticmaalnaa pound. We use pound, ma fahante? Marka insha Allah, marka walaalayaal, markaas saas uu yahay aada kan aadan wax ku darayn, you have to use I, macnaha singular, ma fahmino? Kanoo kale maadaama aadan xisaabina, use singular. There is waxaa ah, some rice xoogaa. Ma dhihisa there is some rices. No, no. A bowl of rice waa dhihi kartaa. Marka two bowl of rice waa dhihi laba macnaha weelasha godan oo maraqa lagu cabo kale oo bariis waa dhihi kartaa, laakiin inta kaliya ma ku darays. Marka halkan u fiir, marka halkan aragto, ma aragtaa? Halkan u fiirso, ma fahante? Markaad halkan aragto plural oo yahay, you can see halkan plural gala, ma fahantin?
Marka laakiin wax aan saan oo kale la xisaabin karaynin uu isticmaal singular u isticmaal markaste. So there is waxa some rice, xoogaa bariis ah. There are waxa some vegetable. Halka some ma xisaabin karaa? Haa, waa some mujeda. There are plural soo mujed. Maxaa hadda aragta magacaani inuu plural? Vegetables, qudaaryaal, qudaaryaal, ma garatay? Marka mar walba waxaad aragtaa some rice, some eggs. Maxaa lagu yiri? Magaca la xisaabin karo iyo magaca la xisaabin. Marka some waxyaalo kaloo loo isticmaalo, someone, something, somebody waa loo isticmaala, laakiin waxaan hadda inta ku baranayna waxa weye wax oo dhan way badan yihiin markaste. Marka laakiin xoogaa muhiim baan rabaa inta inaan idinka baro insha Allah. Something oo kaligeed waxba lagu darin, like somebody erey laysku keen noqonaa, someone, something, waxa waaye waa compound, wax isku jira weyaan. Laakiin kan waxaan baranaynaa some kaligeed, erey kaas keligiis oo taagan ayaa idin rabaa inaan baro maanta insha Allah. Marka waad ujeedaa, marka aad aan la xisaabin karin rice oo kale ma la xisaabin karamo, waa non countable, waa magac aan la xisaabin karin. Markuu saas yahay, halkan waa inaad ka dhigtaa singular, waa inaad singular ka dhigtaa. Marka la xisaabin karana waa inuu plural ahaado. Halkan fiiri, there are waxaa ah some vegetables, sorry, vegetables, right? Vegetables, qudaarta ma la xisaabin karo? Haa. Marka maxaa halkan maxaa gelaya? Jamaca, there are. Halkan I have some money in my bank. Inta ujeeda xoogaa lacag ayaa bangiga ii yaala. I have some money in my bank, ma gaste? If you are hungry, haddii aad baahan tahay, there are some biscuits on the table. Waxaa ah ama yaala xoogaa biscuit, buskudyo, macnaha jamac waay, buskudyo on the table. Marka halkan maxaa ka aragtaan? There are. So uma jeedin there are, ma gaste? There are some biscuits on the table. Xoogaa buskudyo ayaa miiska kor saara. Hadday baahi ku hayso, some biscuit ayaa saar. Marka halkan waxaan rabaa inaa indhihiina xoogaa idinka furo. Haddaad inta if ku aragtaan, mujeeda ereyga ifba hadduu ka bilaado, maartaa qaybta ugu horeyso, if you are hungry. Marka neefta xagee ka qaadanaya? Halkaa. Halkaas waa inaad comma gelisaa, waa inaad comma haddiiba if intaa ku aragto, laakiin haddii ifta dhexda ku jirto looma baahna inaad comma geliso. Markaste taasi qalbigiina ku ha insha Allah. If you are hungry, haddii aad baahi ku hayso, comma, there are some biscuits on the table. Waxaa miiska saaran xoogaa buskud ah. Markaste buskud I mean buskud badan. I want to pack some warm clothes for winter. I want to pack, macnaha waxaan rabaa inaan pack gareeyo ama aan isku soo aruursado some warm clothes, xoogaa dhar oo macnaha winter oo laga gashanaya qabowga maaragta ayaan rabaa inaan soo macnaha soo aruursado oo soo pack gareeyo oo isku soo qofka hadduu baxayo kale wixiisu uu isku soo diyaarsanayaa, ama haddaad winter soo galayo dharkii winterka baad soo bixinaysaa. That mean where you're packing, you're bringing, waa isku soo aruurinaysaa. Would you like to have some sugar on your tea? Would you like, kan waxa weeyaan macnaha would you like to have, ma jecesha inaad aad haysato ama aan ku siiyo some sugar, xoogaa sokor ah, on your tea, shaahigaada. Would you like to have, ma jeclaan lahayd in aan ku siiyo ama aad ya inaan ku siiyo xoogaa ama aan kugu daro shaahigaada xoogaa oo sokor ah. I have invited some friends for lunch. Waxaan aan soo invite gareeyay ama aan dhahay ii imaada ama inay wax ila cunaan some friends, xoogaa saaxiibo ah, for qadadii, for lunch, inay lunchada ii imaadaan ayaan some soo invite gareeyey oo maxaa idhahdaa inay wax ila qadeeyaan, ma garatay? Marka halkan I have invited some friends for lunch. That means waxaan casumay xoogaa saaxiibo ah, maxaa idhahdaa, inay ila qadeeyaan for lunch, qadadii inay ila cunaan ayaa xoogaa saaxiibo eh aan maxaa idhahdaa ku casumay raashinkii. May I have some water? May I have some water? Xoogaa biyo ma heli karaa? May I have, ma haysan karaa, ma heli karaa xoogaa biyo ah? May I have a glass of water? Kan waxaan ugu daray ahaantii inay aragtay marka waxa biyahoo kale marka la xisaabinayo sidee baan u xisaabinaa, bariiskoo kale marka la xisaabinayo sidee loo xisaab. Marka saas oo kale, may I have a glass of water? Ujeedo some water xoogaa biyo waaye, a glass of water laakiin waxaa lagu xisaabiyaa glass of water, two glasses of water, Saas bottle of water saasoo kale inaa u xisaabiso. Marka waxyaa hadda ay hadda korna waa idiin soo sheegay, meel aan kusoo dhigaa jirto sida wax loo xisaabiyo. May I have a glass of water? Ma haysan karaa bakeeri ama glass? Glass aan dhahan, glass oo biyo ah. May I have two glasses of water? Ma heli karaa macnaha ama ma haysan karaa oo ma isiin kartaa uu noqo Soomaali, ma isiin kartaa laba glaasood oo biyo ah? Ma garso, two glasses. Marka like the water, s ma la raacinayo, mujeedaa? S-ka wuxuu qaadanaya halkaas glasseska ayuu qaadanaya, glass and glasses meeshaas ka gelinaysaa. Laakiin here riceka s kuma daraysid. Waxaasaan la xisaabin karin, ma arkin, non countable oo aan la xisaabin karin, s-ka ha raacinin, ma s ma raacin kartid kuwaas ogow ya. Sida halkan oo kale, where is see there, ma dhihi kartid "there are some rices". There is some rice, not rices. No, sababta waa waxaan la xisaabin karin markasta. Okay, halkii marin yaa inta xoogaa waxaa idinku qoray some sugar, xoogaa sokora, maxaa milk, xoogaa caana ah. Caanaha maxaa loo xisaabiyaa? A bottle of milk, saasoo kale. Some sugar ayagana saasoo kale si loo cabiray leeyihiin. Some water, xoogaa biya. Some juice, xoogaa oo juice ah. Some cereal, cerealka boxka ilmaha cunaan oo kale, bowl of cereal in la dhaha markasin oo saasoo kale asna loo xisaabiya. Marka aanu qaaran ereygii any. Any saa u isticmaala any. This any is used in negative. Any waxaa loo isticmaala negative and iyo question sentence. Any waxaan u isticmaalnaa su'aal ahaan iyo waxa diidmaha ayaan any u isticmaalnaa. Do you have any friends in Somalia? Ma ku leedahay saaxiibo, wax saaxiibo ah in Somalia? Do you have any friends in Somalia? Ma ku leedahay wax saaxiibo ah in Somalia? Ma ku leedahay? Okay, there aren't any eggs, macnaha wax ukuna ukuma ah. There are any eggs, wax ukuma ma yaalaan. There are any eggs, wax ukumo ma yaalaan. Adii ujeedaa? Marka any waa ujeedaa, pluralna waa lagu qaad, waa lagu isticmaalay, singularna waa lagu isticmaalay, mujeedaa? Okay, there aren't any eggs, wax ukuma ma yaalaan. Halkan are there any eggs, wax ukuma ah miyay yaalaan? Are there any eggs, wax ukuma miyaa yaala? Halkan is there any rice, wax bariisa miyaa yaala ama yaala? Is there any rice, wax bariis miyaa yaala? Ma gartay? Marka saad u jeedaan, halkan waxaa loo isticmaalay singular iyo plural, labadaba waa loo isticmaalay, ma jeedaa? Diidmana waa loo diidmana loo isticmaala, diidma dhib ma laha, laakiin waxaad jamac iyo maxaa yidhahda iyo keli ahaantaba labada waa loo isticmaalay. There isn't any rice, wax bariis ma yaalo. There isn't any rice. Is there any cake in the kitchen? Wax oo doolsho ah miyaa jikada taala? Is there any cake in the kitchen? Waa qof macaan raadinaya, soo ma? Is there any cake, wax doolsho ah miyaa jikada ku jira? I don't have any books, wax book anigu ma haysto, wax book anigu ma haysto. Marka walaalayaal, hal waxaa idinku darsanaa. Anigu markaa Ingiriiska barna waxaan xasuustaa markii ereyga negative inta galo, inta negative inuu galo waa la diidi jiray. Markii waxaa la dhihi jiray "I don't have some books, I don't have some books." Hadda waxaad arkaysaa diidmo iyo diidmo la israacin. Marka any waa diidmo moogta, any waa wax diidmo ah. Marka diidmo iyo diidmo la israaciyaa meeshan. I don't know why. Anyway, xoogaa Ingiriiska naftigiisa waxaa umalaysa xoogaa isbedelo ko. I don't have, ma haysto, any book, wax bugaaga. Marka insha Allah walaala intaasaan ku ekeenaya. Khayr baa idin raj. Hal mar baa idin soo akrinaya insha Allah, maadaama aan idin si fiican idinku soo akrin oon micnihii idinku bilaabay. I'm just gonna read you slowly, okay? Countable and uncountable nouns, non-countable nouns. Some can be used for both countable and non-countable nouns. Some are used in affirmative sentences. Examples: there are some eggs in the fridge. There are some eggs in the fridge. There are some eggs in the fridge. There is some rice. There is some rice. Some rice. There are some vegetables on the table. There are some vegetables on the table. I have some money in my bank. I have some money in my bank.
In my bank ma laga wado bangi aadi leedahay, laakiin waxa waaye accountada aada. In my bank that means your accounta laga hadlaya makasta, laakiin buildingka dhan haddaa leedahayna waa gaar waa, laakiin haddaad buildingka lahayn, macnaha haddii la fiirisanta wuxuu noqonayaa in lacag aad bangi ay ku taalo. If you are hungry, haddii aad gaajaysan tahay, there are waxaa ah some biscuit. Maxaan u macnaa in akhri la isku ogaay. If you are hungry, there are some biscuits on the table. If you are hungry, there are some biscuits on the table. I want to pack some warm clothes for winter. I want to pack some warm clothes for winter. Would you like to have some sugar on your tea? Would you like to have some sugar on your tea? I have invited some friends for lunch. I have invited some friends for lunch. May I have some water? May I have some water? May I have a glass of water? May I have a glass of water? May I have two glasses of water? May I have two glasses of water? Some milk, some sugar, some water, some juice, some cereal. Any is used in negative and question sentence or sentence. Isku mid weeyaan. Do you have any friends in Somalia? Do you have any friends in Somalia? There aren't any eggs. There aren't any eggs. Are there any eggs? Are there any eggs? Is there any rice? Is there any rice? There isn't any rice. There isn't any rice. Is there any cake in the kitchen? Is there any cake in the kitchen? I don't have any books. I don't have any books. Marka walaalayaal, intaasaan idinku ekeenaya. Khayr iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.